Maanta waxaad joogtaa Xabashi Axmaaro oo duurkii gashay oo gobonnimo doonaysa. Xabashi oo shufta ah, shufto, shufta, waa shufta dha, shufta, shufta, Amaara shufta. Xabashi oo tay shalay lagu lehay Soomaali shufta, ayadii shufta oo duurka gashay oo ayadii gobonnimo doona, xorriyad dooni, yaad adigu weli waddadii haysaa. Bal gobonnimadaada dee 130 sano ayaa isdhiibi laadahay oo lasugu kaa tegey. War waxaad tahay miyaa taqaan? Adduunkaa isugu kaa tegey, waa lagu loodin layahay, lagumana loodin doono.
U baneeya madaxweynaha, ha loo baneeyo waddada, hala furo, fura waddada, fura. Hala soo dhaweeya Xaaji Halgame Cali Shooca Caleero. Sacabka, sacabka, sacabka. Hala soo dhaweeya sacabka. Sacabka, sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aayar iyadaa sidatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin salaamayaa salaamta Islaamka. Dhammaantiin baan idin salaamaya. Aad bay sharaf igu tahay maanta inaan ka qayb galo jiilkii saddexaad, jiilkii saddexaad ee halganka intaan anigu soo gaadhay inaan ka qayb galo maanta anigoo nool, aad bay sharaf igu tahay. Waxay farax labaad ii tahay inay Jigjiga ka dhacday xafladdan oo Soomaalida u dhan tahay dhammaanteed ay wada fadhido. Waxaan ka qayb galay 64-kii raggii ay hoggaaminayeen Makhtar Daahir iyo Sheekh Cali Suufi, hogaamiyaashii waaweynaa. Qoladaas annagoo kurayan ka qaybnay sidiina. Waxay noo sheegeen baadi baa naga maqan. Sharafta bini'aadmiga waa say culimmadii u sheegeen iyo odayaashii iga horreeyey. Sharafta bini'aadmigu waa inay hesho gobonnimo. Gobonnimo haddaad raadin weydo, dackacab baad noqon, dackacabbe meesha xoolaha lagu waraabiyaa dacda liyahay. Gobonnimadaa raggii raadinayey way daaleen, waa la isugu tegey. Waxaan jeclaan lahaa maanta sawirkoodii oo dhan inaad ku soo dartaan kan ila qorisu dhiibis baa hayne oo hadda dhabarkeeda meesha Cabdiraxmaan Maaday uu ku dheggan yahay ay Makhtar Daahir iyo Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Cabdinaasir iyo Majartayr Waas Cabdi iyo Maxamed Diiryo Urdoox iyo Cabdulaahi Xasan iyo madaxweynayaasha Nadi Shariif Xuseen iyo kulli inay taxan yihiinoo taariikhda aad isdabayaal u qortaan. Waa qoriisu dhiibis, waa halganka ugu dambeeyey. Kan hadda aad ciyaaraysaan idinku, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maadey ee hadda iga soo hor jeeda wuxuu ahaa dhallinyaradii heesaha naga qaadaysay, dhallinyaradii heesaha naga qaadaysay ilaa wakhtigaasuu nala socday.
U sacabisaan dhallinyaru ahaa heesaha qaado gobonnimo doonka. Maantana 39 sano soo halgamayaa oo soo taagay oo isdhiibi laaya. Dadku waa saddex qaybood: qayb waa gumayste, qaybna waa la gumayste, qaybna waa gumayste taageer, qaybna waa gumayste taageer. Waa laga socdaa. Halganku waa qof, waa qofkanoo kale. Madaxa halganku inuu daalo ma aha. Fariinta qaado, ha ku habsaamin. Halganka gumaysigu wuxuu sameeyaa qayb iyo xukun, qayb iyo xukun buu sameeyaa. Ciidanka sharkuu sameeyaa, markaasuu ku kala qaybin, hormuudku kuu qaban. Xusuuso, bal dhegayso, halgamayaashii shalay ee qori isu dhibista ahaa aan laba nin ka soo qaadno. Macallin Maxamed Ileeye muxuu yidhi? Dadka reer galbeedow, qalbigu way damqanayaa, qalbigu way damqanayaa. Dayaca aad tihiin yaa wadnuhu daari leeyahay. Kolba waxaan la soo didahayaa si aad u daganteen. Dulli baad ku nooshihiin intaad dunida joogtaan, aakharana waa dayriseen, dayna maysaan. Dembigaa waxay dhin lahaa qaar la doorsaday, qaar la doorsaday. Danayste, danayste iyo nin beenbeen wata unbaa loogu doorgalay halgankeedoo dhan. Carnanima ku dodobahayaa dumara ruufyaano, inkastoo ina daacadu ahayn qolada doonaysa, tagnaan lagama waayo iyo kabay deen ku leedahay. Darmadeeda waxaa loo dhigaa ka istiriyeen, ka istirireen, dirqi bay ku meelmarin kuway daris wadaagaan. Idinkana qofkaa doonan yaa idinka dugroon. Marka dalkayna ka dalkiinna haysta iyo kuwa idinka doonaya, mid walba dantiisuu rabaa inuu ku dayrtaa, kamana daalayaan jeerad idinku diidaan. War qolo dila, qolo dila, dila dubaha weyn la dhaca. War hadalka kale iga daa, war iga daa hadalka. War qolo dila, qolo dila, dubaha weyn la dhaca, daqarra gaadhsiiya, waad garan. Qolana diida, xeeshay wataan kana digtoonaada. Dadka kale intaydaan la shirin idinku daawaysta. Dastuurka iyo sharciga kaarabtaa idinku soo doorta, idinku soo doorta. Oo yaa laydin kala duufsan iyo danu walaalooba dan dan. War Maraykanna qabiilba. Dadka reer galbeedu haddaan idin guhaadeeyo gubaabadayda iyo haddaan gabay idiin sheego goldololatiina, haddaan idin garwaaqsiiyo kasoo guda, haddaan idinaa goofafaa qodane, idina waa gadiniya. Haddii laygu gacansaydo caqabada inaan laga gudbayso la garan maayo. Googaata baa kuugu furi xaalad guda weyn. Waryaab Soomaaliga haddaad aqoon ninka kuu dhow ii turjubaan. Googaata baa kuugu furi xaalad guda weyn, macmaahyo gaagaaban baa gaar idiin odhan. Reer guuray, reer guuray oon sahan lahayn guri u soo eega. Gabal dama habeennimo haddii gibilka loo taago, wuxuu sii gafnaadaba markuu golodhicii joogo oon gobo biyoodiyo lahayn godol wuxuu daaqo. Dadku way iska raxaaya geedasha imane, gadood iyo inay qayla imasow la garan maayo. War guulaystayaaloo tashiga idinku gaafaysta, guru socodka ururkeenna nacgaarisaga taaga. Gumaysiya nima wada jiraan gooya xadhiggiisa. War gumaysi iyo nima wada jiraan gooya xadhiggiisa. Waxaan kuu taabsiinayaa dadka reer galbeed buu gabayganagu ahaa, gabayganagu jiilkanaga hore. Idina kuwa hadda dhaantaynayay ee gabdhaha iyo wiilashaba sidii unbay u hadlayaan sidii. Halgankuna waa kii. Maxaad leedahay maanta? Xaggeed joogtaa maanta? Kumaa tahay maanta? Maanta waxaad joogtaa Xabashe Axmaaro oo duurkii gashay oo gobonnimo doonaysa. Xabashe oo shuftaa, shufta, shufta, waa shufta dha, shufta, shufta, Amaara shufta. Xabasho oo tay shalay lagu lehay Soomaali shufta, ayadii shufta oo duurka gashay oo ayadii gobonnimo doona, xorriyad dooni, yaad adigu weli waddadii haysaa.
Bal gobonnimadaada dee 130 sano ayaa isdhiibi laadahay oo lasugu kaa tegey. War waxaad tahay miyaa taqaan? Adduunkaa isugu kaa tegey waa lagu loodin layahay, lagumana loodin doono. Waxaad taagan tahay Tigree, Tigree oo walwaal ku dhacay, Tigree oo walwaal ku dhacay oo 100-ka sanee soo socda aan gaashaanqaad yeelanayn. 2 sanaa lagu garaacayo drones. Dadka markii drones lagu garaaco, inta tayada la dhammaata, buushaa soo hara, buusha Tigree buushaa u haray. Xabashina waa taa duurka gatee. Shuftada, shufta Amaara baan leedahay. Soo gal aabbaha was shufta Amaara. Waa tay shalay lagu lahay. Oromo waa kalo kala badhbaa yaa wadaantii ku dhacday, walwaal barta keena maraysaa. Yaad sugi, yaad sugi, war yaad sugi, ciddaad sugi waayo. Soo saddexda ku tartamaya ma aha. Amaara waxay leedahay dadka iyo dalkaba annagaa leh, Ilaahayba ma leh, annagaa leh. Tigreena wuxuu leeyahay annagaa ugu geystano gebigeedaba cagtaanu marin. Oromana laandheeraa nahayo lagama yaabani ay dib dambe in laloo gumaysto. War filinka maadaawatid maadaantay sidaa maad adigu gabcaha isqabsatid maadaantay soogo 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 soogo. War maxaa kugu wataba? Drones baa jira, dagaal duur la galaa ma jiro. Halka adoo taagan gabigii dhoolaanu maqli mayna baan leenahay, maya sagaal jeer maqli mayna baan leenahay iyo maya sagaal jeer. No, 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 no. Gumaysi dambe ma diidnaa? Ma diidnaa? Ma ogolin kala qaybin, ma diidnaa? Ha ku foofin dowladdaada, ha ku foofin dadkaaga, ha ku foofin reer hebel ku foolin. Waxaan ku iri kala foofa, ha isku foofina, kala foofa, deedna is wada foofa. Ha isku foofina, kala foofa, deedna wada foofa, halkaa wada foofa. Xorriyaddaadu maanta waxay ku sugan tahay adoo suuqaa jooga sida aad u joogto inaad taa tan annagaale, tan annagaale, adoo iska socda suuqa, wala tan rag nagama dhacayso, annagaale, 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 tan war annagaale dheh, tan annagaale. Adduunku halkaasuu marayaa. Halkaa istaag sayidka waddada buuxi. No, no, no u dhe kor waxaad aragtaba dal in lagu gumaysto madfac. Intaa dhegayso hooy, cimrigu waa dayaaradda, waa dayaaradoo kale cimrigu. Annaga hadda wuu nala dhegaysaa, lugahay la baxday. Ilaa 30 jirkaaga waa ilaa daruuraha hawada markay gashaan waa ilaa 65. Ayniga naga markay gaadheen labadii taagan bay la baxday. Hadda annagu waxaa weynaha garoonka nima nagu geey somaa la garay, wax kale oo noo laaban ma jiro. Adigu xajisa marka, adigu waxaad yeeshaa booskaagii bay hadda taagan tahay. Ha la hadlin, ha isku foofin, kala foof. Wax kuu maqan ma jiro. Ninku dilay, ninku dilay, ninkii kugu diray iyo kii u damaashaaday iyo kii ku daawanaya daayo odhan waaye, afartaa midkee kugu daree dembiga yeesho. Culimadaada waxbaa ka sheegi, caamadaada waxbaa ka sheegi. Faallo dheer ma rabo inaan galo. Dowladda kolba halkaa la keeno maalaa keensaday mise waa lagu keenay, waxba ha cambaarayn. Ciil bay ka dherigsantahay, ayadaa ciil ka dherigsan. Waayo waxaa la leeyahay intaasoo bilyan qaad, kililka gee, intaana soo celi. Muu hadli karayo, waa wax dhaba, wax lama qaban karo. Ninkii ma hadli karo. Wuxuu ku leeyahay sheeg waddooyinkooda inay laami yihiin, waddankooda inuu biyo yahay, in meel walba laga buuxiyey, shacbiga inuu shaqaalihii wada helay shaqaalo, meeshii inay wada buuxdo. Ma hadli karo. War wuxuu waa beentii, ma odhan karo. Waxba ha canaanin, ha la hadlin kalluumaysta. Waryaha halganka kalluumaysta ka dilaacaya, kaanagina uu ka dhex dilaacay. Halganka kalluumaysta hadduu kaa leexdo, ha la hadlin, weliba soo dhoweyn. Nin carradaq doonaya ayaa soo dhexgelaya, kalluumaystaa soo dhexgelaya. Dadka cay baa lagu odhan, reer qura ha caayi, nin qura ha caayi, dowlad lagu keenay ha caayi. Adigu yool baa leedahay, yool. Hashaa anigaale una, hashaa annagaale, wartaana hashaa annagaale.
Hasha annagaa leh.
Annagaa leh.
Hasha annagaa leh.
Annagaa leh.
Hadda maantoo kale waa la taaban karaa. Annaga heesta annaga mid ka mida qol walba ilaa halka meelba ka gashay. Annaga waxaan odhan jirnay: xabashee garmoogay, gadarra aabbaheede, xumaan gola dhaceede, gal waraaba jiifaay, gebageba kunaaxaay, galsho quru ka naxdaay, good iyo abeesaay, sida dhuugaan kuu gal, hagadaama dhabanin, geeluba ma yeelo, geeluba ma yeelo diinay. Heesa annaga aanu ku gubaabin jiray waxaa ka mid ahaa gobonnimo. Gobonnimo nacaska yaa ka mid ahaa. Hal mara ma idin qaadaa? Ma iga daba qaadaysaa? Idinku gobonnimay u dhaha: gobonnimooy, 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 waa geed magooloo nacasku gurtiya fula ma gaare. Gobonnimooy, gobonnimooy, waa geed magooloo nacasku gurtiya fulay ma gaare. Gobonnimooy, gobonnimooy, garasha dheer bay ku galbataaye. Gobonnimooy, gobonnimooy, gacal israacay ku gurmataaye. Gobonnimooy, gobonnimooy, geesi dhiigii ku galmataaye. Gobonnimooy, gobonnimooy, nacaska nacabka dabagelaya dayriyaay, nacaska nacabka dabagelaya dayriyaay, doqonka shilinka doorka mooda daldalaay, dib u dhaceenna ruuxii doona ku dilaay, duunyadeenna dahabka aasan daafacay, daafacay, dira diraale, warhooy dira diraale, duul walaala isku diina, isku diira, isku dooda, kala dilaaya, ka agdurkaay. Warhooy dira diraale ka agdurkaay. Halkaa intaa haynoo joogta heestanadii. Anigu waa ku farxay aad ba. Aniga hadda maanta anigoo gobonnimadii hore ii tahay, ilaa aniga diyaaradda ila dhegaysa ma gaadhayo jiilka dambe. Jiilkiina waxaa idinku waaninayaa, war walwaal baa la yskula dhacay, jilbiskii, abeeskii, war caasagaridhaxdiina way ka daba dhacday. War waxba ha samaynina, istaagow, ha istaagin, hal mara ha isdhiibin, hal mara ha isdhiibin. Maanta tan waa gobonnimada haafkeed. Adoo Jigjiga jooga oo calanka oonala wata oo waddankaaga calankiisa wata inaad kumasha, waa gobonnimada markeed, waa markeed. Ha xorowdo. Hadda annagu Soomaali Galbeed baa odhan jiray, ninku ogaadaya taane midna ceeb male. Tii hore Xisbullah Nasrullah bay ahayd, tii kalena Maktal Daahir bay ahayd, tii kale ka horreysana Sayid Maxamed, tii ka horreysay Axmed Guri. Waa isdabayaan, hamoodin midab inay kale leedahay. Jiil markuu dhacaba jiil baa qabanaya. Ha xorowdo, ha xorowdo. Waxaan idiin sheegayaa oo kale oo raba inaa idin xusuusiyo, dad baad walaala tihiin, dadkaad walaalaha tihiin 62 sano idin habsaamiyeen. 62 sano Soomaali Galbeed waa la habsaamiyey. 62 sano yaa habsaamiyey? Walaalada. Oo maxay mustacmarkii baa u dhiibay, raggii mustacmarku dhalay. Waxba lama qaranayo maanta. Waad u jeeddaa meesha ka dhacayso, meeshaan ka hadlayna waad garan. Waad u jeeddaa Muuse Saamuri, Muuse Saamuri wuxuu samaynaya. Waad u jeeddaa kaa kale wuxuu samaynaya. Waad u jeeddaa kaa kale wuxuu samaynaya. Waa dad cun, saddex rati, aw dad cun iyo awr cun iyo reerya cune. Bal saddexdaa isku xidhiidhi. Dad cune, waryaa dhegaysta hadalkaa. Dad cune, dad cune, awr markii la garqaado qofka cunaya iyo ku awrka ka horreeya cunaya iyo ku reeryada cunaya, bal isku xidhiidhi. Walaaladaas saddexdaasay noqdeen. Adaa madaxweyne u ah, ha la hadlin. Indhaha Soomaaliya waa Soomaali Galbeed. Adaa ugu dalballaaran, adigaa ugu dad badan, adaa toddoba webi leh, adigaa shiidaan leh. Kulligood u wada yeedh, ka bari joog iyo ka waqooyi, kulligood u yeedh. Waa masaakiin sakaraada, waa reerya cune, waa dad cune, waa reerya cune, waa awr cune. U yeedh haddaad ogaatay waxay yihiin ood adigu hiil ka doonaysay. Meesha ku dhigeenna waa la ratay. War waxba faallayn mayna, u yeedha iyagana, iyagoo dhan soo xareeya. Ha xorowda Soomaaliya, ha xorowda. War Soomaaliya oo dhan baan rabaa inaa xoraysaan. Ha xorowdo Soomaaliya oo dhan, ha xorowdo, ha israacdo, ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.